لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Waxaa Arbacada maanta ee 29-ka Julaay ah si rasmi ah u bilaabmaya acmaasha xajka ee sanadlaha ah, islamarkaana ay gutaan muslimiinta ku nool dunida. Balse sanadkan ayaa ka duwan sanadadii hore kadib cabsi laga qabo xanuunka safmarka corona. Dowladda Sacuudiga ayaa hore u mamnuucday in sanadkan ay soo gutaan waajibaadka xajka dadkii ka imaan jiray dalalka dunida, waxaana sanadkan keliya loo ogolaaday in dadka ku sugan gudaha Boqortooyada Sacuudiga, oo weliba ay 30% keliya yihiin muwaadiniin Sacuudiga u dhashay. Tallaabadan mamnuucista ayay dowladda Sacuudiga ku sababeysay in lagaga hortagayo in markale Sacuudiga si xawli ah ugu faafo xanuunkani, waxaana sanadkan gudanaya waajibaadka xajka dad aan ka badnayn 10,000 oo qof ah, halka sanadihii hore ay gudashada xajka Maka u imaan jireen dad ka badan 2 milyan oo qof ah. Dadka ilaa hadda loo ogolaaday inay ka qayb qaataan xajka sanadkan ayaa waxaa lagu soo rogay shuruudo ay ka mid yihiin in laga baadho xanuunka coronavirus, in la karantiimeeyo, in ay soo qaataan sijaayadahooda iyo weliba inaanay u dhowaan dhagaxa madoowa, sida ay ku waramayso wakaalada wararka ee AFP. Wasiirka wasaaradda arrimaha xajka Maxamed Saalax oo wareysi siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa sheegay in dadka imaanaya xajka 4 maalmood ka hor lagu karantiimeeyey guryahooda iyo huteelada ay dowladdu u qorsheysay. Arrintaasi ujeedadooduna ay tahay in laga foojignaanayo faafka xanuunkana. Maalinka beri ah ee Khamiista 30-ka Julaay ayaa ah maalinka ay xujaydu istaagayaan buurta Carafa, waxaana maalinta Ciid al Carafa ay ku beegan tahay maalinta Jimcaha ee fooda inagu soo haysa. Boqortooyada Sacuudiga ayaa diiwaan gelisay in ka badan 270,000 oo xaaladooda oo fayraska corona ah, halka dhimashaduna ay cagcagaynayso 3,000 oo qof ah. Samiya Xasan Araag, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.